Taageerayaal kusoo biiray xisbiga Wadani ayaa xalfad soo dhaweyna waxaa loogu sameeyey London. Munaasabadaasi waxaa inooga qaybgalay wariyaheena Maxamed Cabdi Cali Daacad. Warbixintan ayuunu inooga soo diray.
Munaasabadan ayaa ahayd mid casharafo oo lagu soo dhoweynayay taageerayaal ku soo biiray xisbiga Wadani ee UK. Taageerayaashan ayaa waxay ka soo kala jeedeen gobolada Gabiley, Awdal iyo Salal.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa kale in dadkaa faraha badan leh ee caawa nagu soo biiray, ee na soo sharfay, ee dacwadayadii aanu madaxdayadu ku soo dalbatay noogu yimi. Xoog baa mahadsantiin baan ku leeyahay and again.
Waxaan inii ballan qaaday anigoo Sheekhu Maxamed Xadiye, isla mar ahaantaana ah xogeeya abaabulka iyo wacyigelinta xisbigan, sida anigaba ay arkaysaan oo kasoo jeeda gobolka Awdal, xisbigan inaanu ahayn xisbi la kala leeyahay. Xisbigani waa xisbi ummaddu ay u siman tahay, bari ilaa galbeed.
Hubaa xisbigan Waddani inuu yahay xisbigii badbaadinta Qaranka Somaliland ee dadka isku soo celinaya walaaltinimadoodii, wax wada lahaanshahoodii, cadaaladdii, sinaantii.
Qofkani cadaaladda halkuu ku helaya? Marka cadaaladda wuxuu ku helayaa xisbiga Waddani. Xisbigan Waddani muxuu ka yimi? Wuxuu ka yimiday dad isku tegay oo maskaxdooda maalay oo arkay inay ku badbaadin karaan waddankooda xaqiiqada taalla oo ah inay xisbiga Waddani u footeeyaan.
Haddii imika waxa dal ka dhacaynu aragno, boobka iyo qaraabakiilka iyo yacni waxyaalaha ka socda dalka oon reer loo nisbayn karin runtii. Marka imika xisbi laga hadlay, dadku reeriyo waxbay idhahdaan. Okay, yacni meel kasta dad aad u wanaagsan baa jooga, waxaan ka xun, laakiin waxaynu ka hadlaa dalkeennii iyo inamadeennii muwaadiniinta ee dalka maamulayay. Waxaad la socotaan, habeenkan laafka ku dhuftaan u malaynayaa, waddanka dhaatada inta kontraag ee ka baxay mid la xayeysiiyey oo loo tartamay ma jiro.
Marka waxaan ka codsanayaa, anoo la hadlay dowladda Somaliland, in bal miidiyaha iyo xisaabaha kale dadka ka wada dhexeeya in xisbiyada ay u sinaadaan.
Soo dhaweynayaa walaaladeenna ku soo biiray xisbiga ee reer Awdal. Xisbiga dee reer Awdal kumay soo biirin, ee reer Awdal xisbiga way leeyihiin, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa shakhsiyaadka soo biiray baynu ka hadlaynaa. Reer Awdal xisbigu waa xisbigoodii.
Maasha Allah, xisbigeenu waa xisbigeenu garabkii lagu duulayay ee waddanka dejinayo, insha Allah noqon doonaa.
Markaa waxaan idinku hambalyaynayaa marka koowaad inaad naftiina badbaadiseen, qaranka badbaadiseen, garoomadii carruurtiina badbaadiseen, aad ku soo biirteen xisbiga waxa weeye daryeelka iyo hanti dhowrka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga bari iyo galbeed ay isugu yimaadeen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Dee annagii baaba marti ku noqonay Hargeysa ma istiraahdo. Iminka waxaan leeyahay deegaankan Hargeysa ee ay sida ballaadhan ay dadkoodii ugu qaybsay annagoon ku haysanaaba.
Waxay aaminsan yihiin inay ka shaqaystaan, laakiin waxaan u baahannahay dad ka shaqeeya. Dadkaasina insha Allah waxay noqon doonaan Wadani.
Aad baan u soo dhaweynayaa, welcome baan leeyahay to the Wadani. The Wadani walba idinkaa qaybta ugu badan lahaa. Intiinaa yara ku soo biirtay imaka caawa nagu soo biirtay iyo inta iman doonta, awalba Wadani qaybtiisaa lahaydeen.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa reer Awdal iyo Salal oo awalba ahaa lafdhabarta xusbiga Wadani oo aan maanta nagu cusbayn. Inta noo soo gashayba waa asxaabtayadii hore.
Waxaan u baahannahay laba shay inaad nagu soo kordhisiin. Labadaa shay waxa weeyaan, horta dhaqaalo waan u baahanay, taas number one. Number two, waxaan u baahannahay dad muraaqibiina oo dhulkii taga oo ka qayb qaata doorashadu markay dhacaysa, inuuna corruption iyo hanay dhicin, magarasa isdhaandhaafsi inay dhicin.
Ree Awdal xisbigay leeyihiin, ma aha dad cusub. Thank you very much. Xisbiga annagaa leh ilaa bilowgiisii, waa kan xaddii iyo raggii ku jiray aasasayaashii. Anigu 2011kii Maxamed Cali raggii kaxeeyey baan ahay ilaa Boorama tigidhka u khasaariyay xataa.
Ku soo dhaweeyo xisbiga, ku soo dhaweeyo xubnaha cusub ee kusoo biiray, rag iyo dumarba dhammaan inaan kusoo dhaweeyo xisbiga. Waxaan leeyahay welcome to the xisbiga Wadani. Odhan maayo anigu reer Awdal baa kusoo biiray ama waa reer Awdal ee waxaan leeyahay kusoo dhawaada xisbiga, xubnihiina ku cusub xisbiga ee kusoo biiray haddow. Reer Awdal horey u ahaayeen sida loo sheegay, dee aynu wada ognahayna dhammaantiin, aynu dhammaantiin wada ognahay.
Dhammaan taageerayaashii ku soo biiray xisbiga Wadani ayaa sheegay sababtay u doorteen xisbiga Wadani inay tahay in xisbiga Wadani uu yahay hoggaanka axsaabta siyaasadda Somaliland. Maxamed Cabdicali Daacad, Somali Cable TV, London.